Runtii wax lala yaabaa ka socda runtii Koonfur Galbeed. Eedaas oo dhanna waxaa qaadanaya Xasan Sheekh iyo dowladda Turkiga oo musiibadaas gacanta ku siinaysa. Haddii ayan la joojinna, hadde waddanka wuxuu noqonayaa sida Libiya oo kalea la noqonayaa iyo Yemen oo kale, oo qof walbana inay dowlad kale oo ajnabi oo dan leh inay soo wadato oo waddankiiba dowlado isku qabsadaan ay noqonaysaa. Xasan hadduu Turki usoo watay reer Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeed inuu ku gumaado, isagana maarata Israa'iil iyo maxay ahayd waxaa loo raadsan doonaa iyo dowlado kale. Xoog haddaa ku qabsatay, adigana xoogaa lagaaga qaadanaya. Hadaad Turki soo wadatana, Israa'iil la soo wadanaya. Waxaa marka caqli ma caqli shaqaynaya.
Dadku waxay leeyihiin inta badan deegaanka ka soo jeeda amaba deegaanada u dhashay ciidamada Lafta Gareen waxaa caawinaya Jubbaland. Arrintaas maxaa ka jira?
Haddii Xasan Sheekh kan Aadan Madoobe soo Banaadirland ma kaalmaynayso, isagana maxaa u diiday inuu Jubbaland iyo Puntland kaalmayso? Ama haddaad Banaadirland iyo Hirshabeelland soo kaalmaysatay, kana Jubbaland iyo Puntland u kaalmaysanaya. That's it. Caqliga ma ogtahay in dadka been loo sheega maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Taariikhdu waa 22-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Barnaamijka qaybtan haddii eeba ogolaado waxaynu si weyn ugu lafaguri doonaa Baydhabo duleedkeeda. Ciidamadii ugu cuslaa ee maamulkii madaxweyne Lafta Gareen ayaa ku sugan, kuwaasi oo qorsheynaya guluf culus oo ay magaalada ku qaadanaysa markaana ay uga saaraan maamulka uu hogaamiye Aadan Madoobe. Waxay sidoo kale mas-uuliyiin u hadlay ku hanjabeen inay dowlado shisheeye kaashan doonaan. Maxaa isbedelay? Xageese taageerada ka helay Lafta Gareen? Xaalku sidee yahay? Arrimahaasna barnaamijka ku falaqeyn doonaa intuu soco. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saaxiibka Jaamaca dhinaca fadhi, Jaamacan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Lafta Gareen yaa waa majin baa usoo gurmaday?
Cirkaa looga yimid. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Baydhabo duleedkeeda waxaa hoganaya ciidamo lixaad leh, aada u tiro badan, yacni dhinacyo kala duwan dabcan ka yimid. Maamulka Koonfur Galbeed ee dibad joogga ahaa waxaad moodaa inay diyaariyeen oo ay habeeyeen oo isku aadiyeen dagaal kala bax ah inay ku qaadaan Baydhabo, oo Baydhabo lagu kala baxo iyada iyo maxaanku idhahdaa to inayna isa sii dhowranin Aadan Madoobe yaa maarata yaa u muuqata inay qorsheeyeen. Waxay heleen cudud ciidan oo xoog leh oo dhinacyo kala duwan ka timid, oo yacni markaan leeyahay cudud ciidan oo xoog leh, ma aha ciidamo ama dhulka ka soo baxay ama cirka ka soo baxay ama maxaan ku meelo kale ka yimid. Waa ciidamo reer Koonfur Galbeeda, ciidamo reer Koonfur Galbeeda oo yacni ka soo baxay deegaamada Koonfur Galbeed ee ay joogeen oo go'aansaday inay dadkooda qayb ka noqdaan, dagaaladii dhowaana aan qayb ka noqonin. Dabcan sidana loo xaqiijiyana tababaro ay u socdaan. Waxaa ciidamadaasi ay ku qalabaysan yihiin hub iyo gaadiid kala duwan, oo weliba yacni gaadiidkiibaa madaxa laga gurayaa, baabuurtii, xaajiyadihii, laagruusaladii, nooc kasta oo gaadhiyahoo la arko madaxa horaa la goynaya, jiib baa lagu dhejinaya ama waxaa la saarayaa dhashiika ama sikawa la saarayaa. Yacni 91-dii meeshii Soomaaliya ay joogtay yaa hadda laga marayaa Koonfur Galbeed oy dib uga curatay. Soomaaliya garan. Waxaa isu yimid marka adigu ciidamo lixaad laha isu yimid. Ciidamadaas sida xogta aanu ku helayno waxay heleen taageero kale oo ka baxsan Koonfur Galbeed oo adigu dalal shisheeye iyo waxyaalo isugu jir jira, maxaan ku idhahda, Soomaalida dhexdeeda iyo wax ka helheleen. Dadku aad waxay u hadalhayaan dhinaca Jubbaland inay wax ka soo gaadheen. Taa anagu ma xaqiijin karno, laakiin gaadiid maxaan ku idhahdaa to dee cusub oo laleeyahay xagga Jubbaland buu ka yimid waa la arkayaa. Ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed ee horey Kismaayo uga degay ee ka cararay meesha la dhihi jiray Baraawe ka cararay, iyaga qudhoodii waa lasoo wareejiyey, xaggay soo mareen. Maxaan ku Xudur iyo Waajid iyo ilaa iyo maxaan ku Ufurow iyo Qurac Joome iyo dhulkaa ciidamo badan baa iyagana ka yimid xaggaa iyo Baraawe ilaa iyo maxaan ku idhahdaa Marka ilaa iyo Mubaarak iyo deegaamadii kala duwanaa, Diinsoor iyo xaggan iyadana sidoo kale waa ciidamo fara badan ba adigu isu yimid. Ciidan cudud ahaan iyo dhismo ahaan iyo xoog ahaan 100 goor sida la aaminsan yahay ka awood badan waxa ku sugan Baydhabo yaa isu yimid. Oo maxaan ku idhahdaa Baydhabo hareeraheeda oo dhan ilaa saddex afar aag bay ka fadhiyaan. Qoladani way og yihiin dagaalkii maalinkii dhaweyto, yacni waxay ogaayeen ama ay ka war heleen oo ay kadib ogaadeen in qoladanu tijaabo ay ahayd.
Tijaabo.
Haa, ina wax sii buuranba aysan ahaynba. Soo garan.
Wax ka dar baa socda.
Oo ciidan haa tignika iyo gaadiidkii dagaalka hal gaari ah oo tignika ma soo gelin maalinkii dhaweyto oo ay leedahay Koonfur Galbeed. Baydhabo ma gelin. Ciidan infantry baa lagu fiirinaya, tijaabay ahaayeen. Meelaha ciidamadu u xoog badan yihiin iyo saraakiilo la wada hadlay, saraakiisha Labada dhinac way wada xidhiidhayaan. Waa wiil iyo walaalkiiba xaggii xagga kasoo kala jeeda. Kuwa la yidhi noo kaadiya yaa maxaan ku idhahdaa to dagaal galay, kuwa aan la dhihin noo kaadiya oo lala soo hadlin oo laga shakisnaana waa joogsadeen oo dagaal mayna gelin. Yacni wax badan baa la qiyaasayey, kaartooyin iyo tactic military baa la isticmaalayay. Calaa ayati xaal, hadda waqti xaadirkan Baydhaba way foolanaysaa iyo duleedkeedu way foolanayaan. Horeyna waataynu uga hadalnay in Baydhaba laga qaxayo. Dadku bilaash uma qaxayaan, baahi keliya uma qaxayaan, cabsi maxaan ku idhahdaa ciidamada sasay madaafiicdooda ay ka cararayaan keliyana meesha ma taalo. Laakiin waxaa la og yahay reer Koonfur Galbeed yacni 75% waxay u wareegeen xagganay u wareegeen. Kalsoonidii baa dadka ka dhamaatay, mooryaan baa dadkii ku habsatay, inay dadkan isdhaafiyaan bay rabaan. Kuwa laga soo duubay muuqaal oo le ma fogaanayna ciidanka Koonfur Galbeed, waxaan ka rabnaa magaalada duleedkeedaan joognaa, kanaacaana dhamaynayse nimanka meesha ha laga caydhiyo, waa soo noqonaynaa.
Waayahay, hadda marka maxaa la filayaa inuu dhaco?
Hadda ciidamadii iyo qalabkii iyo wixii horta waxaa weeyaan abaabulka horta wuu socdaa. Yacni beelaha Raxanweyntana waxaad moodaa wax badan inay hadda fahmeen, inay dib ka soo tooseen oo taageero, yacni ma aha in la taageerayo Cabdicasiis Laftagareen, ma aha in la taageerayo siyaasad iyo ciidan maxaan ku idhahdaa aan shid iyo jaha lahayn. Dadkan maamulkoodii waa laga faramuroojiyey, xoogaagii nabadda ahaa ee haysteenna waa loo qoonsaday, boosaskii nacfiga lahaana Aadan Madoobiya Xasan baa qaybsaday. Dadki iyagoo meel allaa taagan bay arkeen. Haddii la yidhahdo maanta qandaraas ha la dhiso, dhagax meel ha laga qaado, wiil Xasan adeeruyaha qaadanaya, ku-xigeenkana waxaa looga dhigay nin la yidhaahdo maxaan ku Aadan Madoobe wiilu adeeru yahay. Dadkii reer Baydhabo nabadna ma haysano, nacfina ma haysano, maxaan idinku aqbalnaa, maxaan ku joognaa? Xaggay mareen Lafta Gareen iyo annaga taliyashub nagama xigtaan bay, laakiin wax reer Koonfur Galbeed ay leeyihiin baan rabnaa. Muhiimaduna waa middaa baraaruga. Marka reer Koonfur Galbeed sida maarata hadda wasiir la wareystay Dr. Bilaal la yidhaahdo, waxaa si cad cod dheer ugu sheegayaa oo aan leex leex lahayn oo aanay ka warwareegaynin, haddaan nahay reer Koonfur Galbeed Yuhuud baan kaashanaynaa, sababtoo ay yuhuudnimaba dilaysa, kuwana dilayaa nooga daran yuhuud. Walaalkaa oo ku dilaya oo aan ku badbaadinayn oo waxaad ka wadata aysan jirin oo keliya aragtida aad siyaasadeed aad ku kala duwan tihiin naftaada u goynaya. Adeer ugu cali balaayadii naga ceshad. Yuhuudda waxay kuwana xaggee Turkigu xaggee soo maray?
Yuhuudda xaggee soo maray dee? Turkiga Xamar ba kasoo degan, way joogi jireen.
Kuwana Baydhabo kasoo degayaan, maxaa dhib oo jira? Kismaayo intay kasoo degaan ee loo geynaya, maxaa dhib oo jira? Oday Axmed Madoobe ahaana dagaalkan maxaa waaye, waxaad moodaa inuusan si fiican uga qayb qaadanayn. Waan ku dhaliilayaa taa.
Dagaalkee?
Dagaalkan Baydhabo.
Maxaa ka quseeya dee?
Dagaalka Baydhabo waa badbaadada Jubbaland.
See ku tahay?
Oo in taa loo fahmo annagaa ka dhigayna. Fiiri, haddii Baydhabo ay xasisho, fiiri, Xasan iyo kooxdiisa qorshay leeyihiin inay tan cunaan, kadibna ay maxaan ku idhahdaa to ay Jubbaland Bu'aale iyo ay wax geeyaan. Waxaan rabnaa marka ciidankii lagu tababaray meesha la dhihi jiray maxay ahayd, Xanan Buure iyo wixii kale lagu soo daro in Koonfur Galbeed lagu liqo. Ile dana Soomaaliyeed kama shaqeynaya, dana kooxeed bay ka u adeegayaan, cuduud khasaartay baa la yidhaahdaa. Soo garan? Jubbaland marka si balaayo birxijaab ay ugu noqoto tani, waa inay ciidamo keento, waa inay Lafta Gareen taageerto, waa inay halkaa iyo maxaan ku dhaha baraa u aado. Xamar baan ku duulaynaa buu leeyahay Axmed Madoobe. Xamar harta ha aadina, Baydhaba xoree oo Lafta Gareen la qabo oo reer Koonfur Galbeed markaad wax tarto eed wanaajiso, adaa ka xiga xaggii sharka iyo shidada, adaa ka xiga, cid kuusoo dhaafaysa male. Soo ma garan? Waxaa la rabaa marka dadka iyo shacabka reer Jubbaland ganacsatadooda iyo siyaasigooda iyo maalqabeenkooda iyo waxtarkooda inay 100% u istaagaan sidii ay u taageeri lahaayeen dowladda Koonfur Galbeed ee dibad joogga ah. Taasi waxa weeye Soomaaliya badbaado u tahay, Jubbaland bay badbaado u tahay, shacabka Soomaaliyeed bay badbaado u tahay, shacabka Koonfur Galbeed bay badbaado u tahay. Iskaashiga ayaana wax lagu noqdaa. Waxaan rabaa aniga marka in ciidanka Jubbaland ee hadda maxaan ku Bu'aale iyo meelahan iyo Jilib iyo maxaan ku loo sii wado in horta culayska la saaro. Shabaab dad ka daran baa jooga, cadow baa jooga meesha. Shabaab waxaa ma noqonayo. Xasan Sheekh baa ka daran 500%. Maxay isu keen? Xasan Sheekh baa 1000 goorna ka daran Shabaab. Shabaab muxuu ku yeelayaa nimankaa iska jooga meesha?
Waaye.
Shabaab lacag bay kaa rabaan, waxba badan kaama rabaan. Kani wuxuu kursiga inuu qaatuu rabaa, nacfi oo dhan inuu qaatuu rabaa, dowladnimadii inuu qaatuu rabaa. Ciddii iga hor imaatana waa Shabaab buu kuleeyahay. Annaga miyaan dhihi karin marka isagaa ka daran Shabaab?
Cid allaaliya ciddii iga hor imaad shabaabka isagu uu dadka ku shaambadaynayo asagaaba ka daran ba oy tahay in lala dagaalamo.
Way dagaal kastoo dhaca waxaa
Oo sidii Namruudkii maaragtay madaxa laga gooyey.
Way dagaal kastoo dhaca Baydhabo waxaa leeyahay waxay fursad u tahay Cabdicasiis Lafta Gareen. Sidee ugu tahay?
Waxay ugu tahay waxaa sii badanaya naca iyo foolxumada qoladan mooryaanta meesha joogta, foolxumadooda. Way waxaan ku idhahdaa dad meesha dad ka jooga ma aha, dad yani lexjecla haysa ma aha, dad maxaan ku idhahdaa nidaamkii loo carbiyey ee qarannimadiina intay ka gudbay qabyaalad iyo qabiil qaatay wey. Waxay samaynayaan marka boob iyo dhac iyo dil iyo maxaan ku barakicin bay samaynayaan. Dadkii marka way sii karaahiyeysanayaan. Cabdicasiis Lafta Gareen bay dadku taageerayaan. Marka meesha keliya loo carari karo waa halkaa, ilaan dadkii xaggee ku badbaadayaan? Dadka reer Baydhabo badbaado, amnigoodu wuu sugnaa, shabaab kama baqayn, balaayo kale kama baqayn, tuug ma jirin. Qofkii qof dila isla markaa tiirka waa laisla aasi jiray. Guul iyo sharaf ka badan oo ahayd Baydhabo. Waxay ahayd magaalada ugu kobaca badan magaalooyinka Soomaaliya ahayd, magaalada ugu dhismaha badan ee dhinaca dhismaha iyo dhaqaalahaba ugu kobaca badan bay ahayd, magaalada ugu amniga iyo xasiloonida badan bay ahayd, magaalada ugu bilicsan bay ahayd. Ma aaminaysa adigu midda xagga bilicda iyo quruxda laamiyada iyo maxaan ku idhahdaa bahalladan, maxaan ku idhahdaa mataarowga miyaa maxaa lagu dhahaa?
Sewage-ka.
Siwijyada ha Soomaaliya maxaa lagu yidhaahday?
Kuwan dee qashinka qaada.
Bahalladan tuubooyinka adigu qaada saxarada iyo waxaa qaada, bahallada xambaara. Waa magaalada keliya le, Muqdisho male. Muqdisho Soomaaliya booyado bahalka ku dhex daadinaya, booyada xambaarsan bahalka ma aragtay laamigu kusii dhex daynay, qaar dhagaxaan ay ku jiraan oo bahalka haddii inta la wareejiyo xitaa uu maaragtay urahaya keliya uu noqon lahaa, waxbay ahaan moogtahay wixii waaweyn bay magaaladii. Yacni waa magaalada noocaas ee duqa magaalo leh, ee maayar kale, ee wax walba leh, ee saxaradii ceelasha laga soo dhuuqay laamiga lagu dhex daadinayo, Ilaahay uu yahay qof kastoo Soomaaliya uu arkayo. Soo ma garan? Baydhabo waxay ahayd clean bay ahayd, dadkeedii baa joogay, dowlad iyadoo ay leedahay joogtay. Soo ma garan? Maantana mooryaan baa joogta, ummaddii baa lagu laynaya, shacabkii baa lagu laynaya, cid badbaadaysa male. Qof bini aadana oo ula soo bixi kara gabadh xabad jaada meel la fadhiisan karta male haddaan saddex qoryood lagu waardiyeynaynin.
Way
Hadda inay dhashiikiyaal qaataan qaadwalayaashii yay taagan yihiin.
Way.
Tee farmashiyayaashii weerarka ugu badan baa ku socda oo waxaa laga raadinayaa kaniin, maxaan ku idhahdaa, muxuu magaciisi?
Bilibili.
Bilibili kii Axmed Madoobe necbaa.
Way haddii marka culays intaa lagu Baydhabo duleedkeeda saaran yahay, Aadan Madoobe ma haystaa wax u dhigma?
Maya, waa la jiidayaa. Waa la eg dagaalkani horta waa dagaalka ugu dambeeyey saan filayo ee Baydhabo ka dhaca, insha Allahu tacaala. Waa lagu kala baxayaa dagaalka ugu culus ee ugu adag ee laysla meereysan doono. Nimankana ma rabaan inay dib u noqdaan, soomada garan? Waxay rabaan magaalada inay ku dhex dagaalamaan, waxay rabaan magaalada in bugta layskaga saaro. Dadkiina way ka baxeen oo way ka qaxeen. Waxay rabaan Baydhabo inta isla dunto oo inta joogtay Xamar laga keenay inay ku dhex dilaan, inay dib u dhistaan bay rabaan. Baydhabo way duminayaan, Raxan Weyn dib bay u dhisanayaan si aan mar dambe Hawiya ugu soo yaacin. Iyagoo Hawiya lagu soo yaacay leeyihiin mogtahay, Hawiyana isagii baa dhiban oo nafti Allah haysa, laakiin dee mid iyaga ka soo baxay oo maxaan ku idhaha karaahiye aan lama waayahay oo kadeed ah oo damac galo oo mid kaloo Raxanweyna soo raaca, Raxanweyn dhibka haysta iyadaa isku dhigaysa. Calaa ayati xaal, muhiimaddu waxay tahay Baydhabo waa la gelayaa. Baydhabo dagaal waxaa ka dhacaya, yacni dagaalkii ugu dambeeyo, dagaalkii qiyaamaha oo kala baxnaa ah yaa loo diyaariyey. Dagaalkaasi goormu dhacaya? Ma maantu dhacaya? Ma berri buu dhacaya? Ma saa dambu dhacaya? Ilaahay baa garanaya goortu dhacayo. Wax badan baa laga yaabaa inay bedelmaan, laakiin yacni muddo 30 maalmood gudahood aan ka badnayn ama 20 maalmood gudahood. Adiga bishan maanta waa gabagabo, 5 beri 6 beri baa ka hadhay soo maaha? Ama toddobaad baa ka hadhay soo maaha? Bilowga bisha Sebtembar Baydhabo weji kala yeelanaysa insha Allahu tacaala, ama bartamaha bisha Sebtembar, sababtoo ah ciidankan qalabkoodii iyo waxoodii iyo waxyaalo kaloo intaan ka ognahay waay. Yacni waa hadda wax badan ma maqna, wax kasta oo ay heli karaanna waa la rajeynaya. Shacabka reer Jubbaland guud ahaan dowladooda waxaan leeyahay, siiba reer Gado oo daris la ah, boda rageed maalinba mid baa qaawan.
Wiilka abtuutiin ugu gurmad Wiilka abtuutiin.
Ya. Habar guulaysadii waxba shaqayn weyday, soo garan? Maanta waxaa la rabaa marka in la garab istaago. Eedu inoogu idinku kordhi mayso, inoogu kordhi mayso. Xasan hadda ma wanaag baa naga dhexeeya? Xasan iyo Xamse Musharaf maxaana dhex yaalla? Ma wanaag baana dhex yaalla? Qofka eeg, qofka waxaa la yidhi hadduu dembi inta galo isagoo xabsi ugu jiro uu dagaalamo, dembi uma kordho, soo lama dhihi jiro?
Dambi noogu kordhi maayo, ajar iyo wanaag mooyaane. Kuwaana waxyeelay ku tahay. Haddaad gaadhi heshaan iyo haddaad dhagax heshaan iyo wax walba heli kartaan, yani anigu waxaan rabaa kooxdan in dalka laga qabto, kooxdan maafiyada. Nimankanna waxaa waaye iyagii baa la kala qaybiyey. Raxanweyn uma daahdeen, Xasan Sheekh iyo wixiisa uma daahdeen. Iyadii baa la kala qaybiyey, iyadii baa baangadaha la isugu dhiibay, iyadii baa maxaan ku budharka isu wadata. Kuwa marka gunta ah ee maxaan ku ihahda dadkoodii iyo magaaladoodii loo adeegsanayn, waxaan leeyahay caydhi cayma ma diiday, weli caymaad leedihiin. Soo mara xagga Koonfur Galbeed, shacabkiina u imaada. Waalidiintiin waad aragtaan, gabdhihiinni waad aragtaan, ceebta iyo foolxumada dushiina hoganaysa. Nin walaashii aan badbaadin karin muxuu ka noolyahay? Walaashii ninka aan badbaadin karin ee aan mooryaan ka qaban karin muxuu ka noolyahay?
Waay, laftigan waxaa leeyahay ciidanka xataa mushaar buu siiyaa.
Ha, ma garanayaan wuxuu siiya, laakiin fiiri, eg in allaaliya intii Xasan Sheekh ku kacsanayd oo dhan yaa usoo tuuraysay. Xitaa Sacuudiga baa lacag keenahaya xagga Lafta Gareen.
Xagee soo maray?
Soo gar war meeshan taleefanadaa lagu kala goosanayaa wax walba. Eg, marka Baydhabo ay ciidanka jooga ay jaadka la cararayaan iyo mobeelka ay la cararayaan ee mobeelka ay dib 1000 shilin usiisanayaan, marka ay usiisanayaan ciidanka Lafta Gareen $300 baa udhacaysa bishi iyo $200. Askariga ugu yar ee aan maxaan ku idhaahdaa to diiwaan gashanayn $150 baa udhacaysa. Ciidanka Jubbaland uma dhacdo. Soo gar, ciidanka Puntland uma dhacdo. Dee maxaa umalaynaysaa marka shacabka reer Koonfur Galbeed ayaa waxaa laga rabaa inay xiniyo iska eg. Suuragal ma aha maanta in Soomaali iyada dhexdeeda ay isu awood sheegato, caqligal ma aha. Finalkii baa la joogaa, dagaaladii sokeeye kii ugu dambeeya lagu soo khatimayay kan buu u muuqdaa. Waa inay reer Koonfur Galbeed wacdara ka dhigaan.
Aadan macarari doona marka?
Aadan muxuu carari waay? Aadan hadda yaa Allah maanta horta u yimaada soo ma ahayn? Maanta hadduu yimid waxaa weye diyaaradda ku xigtuu raacaya. Maxaa ka yaala Baydhabo? Gurina kuma laha. Fiiri gurigu ka dhacay islaan Warsangeliya ilaa qiyaamaha waan daba haysanayaa maaragtay adigu oo maxaan ku ihahdaa oo guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya isagoo uu dhacay, isagoo madaxweynaha gurigana muuna celinin weli. Gurigaasaa kaga yaalay meesha oo xaaraan ahaa oo islaantii ilahay hadda usoo noqonaya, hadda waa loo celinayaa. Soo garan taageerada marka iyadana waxaan leeyahay naftirkeeda taageera lagaga baahan yahay maanta, waa loo baahan yahay maanta, qof kastaa loo baahan yahay reer Koonfur Galbeed maanta. Qof kastoo Soomaaliya ayay taageeradiisa u baahan yihiin, ayay hiilkiisa u baahan yihiin, ayay garab istaagiisa u baahan yihiin. Ma aha inaan necabnahay annaga Soomaalinimo iyo dowladda Soomaaliya, laakiin ninkii aan ku necbayn maxaad u jeclaanaysaa adigu? Ninka Baydhabaa qabsaday yuu u danaynaya? Soomaali buu u danaynaya? Ma wanaag baa yuu wadaa? Soo xumaan ma aha wuxuu wado. Soo muuna garan waayin 40 sano ku dhawaad bay Soomaali isdilaysa, waa kala guulaysan weyse, Soomaali dhexdeeda dabaa ka shidin isagoo madaxweynihii Soomaaliya. Soo muuna garan waayin annaga marka caqliga iyo wanaagga iyo qiimeynta iyo Soomaalinimada uu keeni waayo qofkii loo doortay inuu madax noqdo, see aniga la iiga sugayaa?
Aad baa mahadsan.
Waxaan rabnaa annaga marka kaa inaan la gurino dhulka uu la go'o.
Mahadsantahay.
Somaa garan reer walba meeshiisa inuu xukumo. Dib Soomaaliya hadday wax isugu darsanaysa iyada u taallaa, laakiin.